Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararka caawa aan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn marka la soo gabagabeeyo ceelka Curadwan ee shidaalka laga qodayo Galmudug xeebaheeda ku yaalla. Ceelka labaad waqooyi bari ayuu ku yaallaa, waana ceelka Holhol. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay dowladda Soomaaliya oo ka dhawaajisay laba aag oo ku yaalla gobollada Nugaal iyo Sool in laga qodayo shidaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwa shirkadaha loo xiray, maxayse ahaayeen sahanka laga sameeyey aagagaas toddobaadyadii ugu dambeeye lasoo dhaafay? Warbixin deg deg oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Falal ka dhan ah aba falalka ka dhanka ah Maraykanka waxay waxyeello u geysan karaan xiriirka Soomaaliya iyo Washington. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku dhawaaqday war lama filaan ah kadib markii afar askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sidee Soomaaliya dhowaan ay ku istaageen calanka waddanka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya soo bandhigtay afarta eedeysane oo lagu eedeynayo falal xadguduba inay geysteen, iyo safaaradda Maraykanka oo ka hadashay tallaabooyinka kaga aadan in calankeeda lagu istaago gudaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulankii u socda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Bari oo fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Soo jeedinta madaxtooyada ayaa lagu sheegay inay ahayd inay u hoggaansamaan ganacsatadu amarada shirkadda DP World ay kusoo rogtay dekedda magaalada Boosaaso. Maxaa haddaba kulankaasi kusoo dhammaaday? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulan deg dega la yeeshay hogaamiyaha guud ee cusub ee golaha guurtida Somaliland, Muuse Cabdi Ducaale, oo maanta loo dhaariyey xilkaas. Muxuu haddaba Ciro kala hadlay kulankan? Waxaa qayb ka ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo xilkan baneeyey. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Garowe, iyadoo ganacsatada ku sugan Garowe sidoo kale iyaguna ay shaaciyeen inay xiri doonaan ganacsigooda sida Boosaaso. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 12-ka Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Marka la soo gabagabeeyo ceelka Curadwan, waxaa iminka sahankiisa la bilaabay shidaalka iyo khayraadka ku jira dhulka Soomaaliya. Haddii bilowga badda Soomaaliya uu yahay, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Galmudug ayaana noqonaya labada maamul ee koowaad iyo labaad markaan kala gelaya dhinaca baarista iyo sidoo kale ee gudagalkiisaba, taasoo muujinaysa in isbedelada biriga iyo badduba ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya siday sheegtay natiijada koowaad la siinayo. Warkan cusub oo ka soo baxay dowladda dhexda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shidaalka ceelka Holhol ee gobolka maamulka Waqooyi Bari heshiis ay la gashay shirkad loo xil saaray sahminta ceelashaasi dhulka ku yaalla iyo sidoo kale qodistoodaba. Ceelka Holhol oo ka mid a ceelashii ay sahmisay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ayaa noqonaya ceelka labaad ee shidaalka laga soo saarayo kadib ceelka Corodwan ee Galmudug. Sidaas ayay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in shirkadda markaasi aba shirkadda la filayo inay dhowaan ay bilowdo howlaha sahanka iyo qodistaba mashruucan inuu qayb ka yahay qorshaha ee dowladda dhexda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso ajandayaasheed.
Dowladdu waxay tilmaamtay in si toosa looga faa'iidaysan doono mashaariicdaas, lana abuuri doono fursado muhiim ah. Ceelka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Nugaal ku yaalla ayaa ah meelaha ugu qanisan macdanta Soomaaliya, balse waxaa jira dhinacyo sida la sheegay aan shati u haysan in khayraadka dhinaca gobolka Sanaag ay iyagu markaasi gacanta ku hayaan, iib geeyaan, siday rabaanna ka yeelaan, taasoo ay ugu horeyso dhulka dahabka laga qodo iyo macdanta ee gobolka Sanaag. Dowladdu waxay sheegtay in ay diyaarisay hindiso sharciyeed lagu maamulayo macdanta, loogana hor yacni lana horgey doono baarlamaanka Soomaaliya marka uu dib u furmo fadhiga koowaad ee soo aada. Haddii lagu guuleysto si loo markaasi maamulo soo saarista shidaalka dabiiciga ee Soomaaliya, waxay fursad u noqon kartaa in laga gudbo caqabadaha dhaqaale, horumarin la'aanta. Hase yeeshee, haddii lagu guuldareysto maamul wanaaggiisa, waxaa suurtagala in dalku uu wajaho khilaafyo ku saabsan khayraadka dabiiciga. Arrintaas ayaana muujinaysa isbeddelka laga fila karo. Dowladda Turkiga ayaa gacanta ku haysa shidaalka dhinaca badda oo ay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya. Inkastoo daldaloolo fara badan ay ka jiraan heshiiskaas, haddana markabka Turkiga laga leeyahay ee qodaya shidaalkan ayaa weli ku guda jira ee soo saarista iyo sidoo kale baaristii la sameeye natiijooyinka ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo, yacni daraasaynta ku saabsan aagga ceelka laga qodayo, iyadoo xeebaha Galmudug ay ka socoto qoditaanka hadda aba markaasi markii lasoo gabagabay daraasaynta iyo baaristaba in maraakiibtii qodila ay ku howlan yihiin, iyadoo la duleelinayo saddex xarumood oo lagu sheegay in markaasi halka xarunba laga heli karo 10 bilyan oo fuusto shidaal ah, sida cilmi baarista horeyba loo shaaciyaba. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in falka ay ku kaceen askar Soomaaliyeed oo calanka Maraykanka ku is istaagay iyagoo ku sugan gudaha Soomaaliya inuu sii kala fogey karo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Falka ka dhanka Maraykanka waxay waxyeello u geysan karaan xiriirka labageesoodka ah ee labada wadan. Maraykanku wuxuu Soomaaliya ku taageerayaa, wuxuu ku taageeray balaayiin doolar oo ka yimid canshuur bixiyaasha Maraykanka. Taageeradaasi waxaa ugu muhiimsanaa kaalinta shacabka Maraykanku muddo dheer ay si daacadnimo leh uga qaateen dagaalka lagula jiro ururka nabadiidka ee halista kuwa Maraykanka, islamarkaana si toosa u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed. Safaaradda Maraykanku waxay u mahad celinaysaa dowladda Soomaaliya jawaabta degdega ahayd ay ka bixisay tallaabooyinka ay qaaday kadib markii uu faafay muuqaal muujinaya shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidanka militariga oo ku xadgudbaya calanka Maraykanka. Dadka falalka noocaas ku kacaya ee isku dayaya inay dhaawacaan xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanku waxyeello waxay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, waana in lala xisaabtamaa. Warkaas ayaa lagu daabacay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Haddaba dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo bandhigtay afar eedeysane oo lagu soo bandhigay eedeysanayaashan loo haysto inay ku xadgudbeen calanka Maraykanka iyagoo xiran dareeska ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Raggan ayaa muuqaal ku baahiyey baraha bulshada iyagoo sidoo kale ku istaagaya calanka Maraykanka, taasoo keentay inuu ka yimaado falcelin iyo sidoo kale caro. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in falkaasi uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidamada, sidoo kalena uusan ka turjumayn aragtida, maadaama haatan xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya Washington Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashu ay gacanta ku jiraan, isla markaana laga qaaday tallaabo, lagana qaadi doono kuwo kaloo sharciga waafaqsan. Waxayna kala yihiin Cabdiqaadir Mahad Cumar oo 22 sano jira, Maxamed Raaga Xuseen oo 16 sano jira, Muudey Faysal Muudey oo 17 sano jira iyo Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jira. Dhinaca kale marka loo fiiriyo waa caruur qaarkood.
Inkastoo ay qaan gaareen, haddana 15 jir waa yacni qof aada u yar weeyaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaaca ka qaaday inaan loo dul qaadan karin fal kastoo lagu dhaawacayo sharafka sumcadda ciidamada. Dhammaan shakhsiyaadka ku lugta lahaa falkan lagu xadgudbay yacni dareeska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, calanka Maraykanka ayaana gacanta ku soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigguna waxay u digtay inaan loo dul qaadan karin, sida lagu sheegay warka ka soo baxa weeyaan. Waa hagaag, gobolka Bari ayaan eegaynaa, magaalada Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta gobolka, kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo guddi ay iska soo xuleen ganacsatada wax kala soo dega dekedda magaalada Boosaaso. Kulankan oo looga hadlay xirnaanshiyaha dekedda Boosaaso iyo khidmadaha cusub ay ka cabanayaan ganacsatada ayaana ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo is-afgarawaa, kadib markii la isku fahmi waayey sida ganacsatadu u doonayaan xalka iyo sida xukuumaddu u doonayso. Xubnaha dowladda ku matelaya ayaa isku dayay inay ganacsatada ku qanciyaan khidmadaha cusub ee dekedda Boosaaso, balse ganacsatada ayaa arrintaasi ka diiday, iyada oo sheegay inay ku tahay xadgudub iyo culays aysan qaadi karin shacabka berimageedada ah ee wax loo soo dejinayo. Labada dhinac ayaana ku ballamay kulan kale oo aan markaasi la cayimin, iyadoo dekedda Boosaaso weli ay xiran tahay toddobaadkii labaad, halka ganacsiga magaalada Boosaasana habeenkii saddexaad caawa u noqonayo xirnaashiisa. Shacabka ku nool deegaanada Puntland ayay arrintan saameyn ku yeelatay xirnaashiyaha dekedda iyo ganacsiga magaalada Boosaaso, iyadoo ay kor u kaceen maciishada daruuriga ah, taasoo lagu sheegay inay caqabad ku noqotay xirnaashiyaha dekedda Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan ganacsiga magaalada Boosaaso oo albaabada laysugu laabay, caawana habeenkii saddexaad ay u noqonayso. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid culayskeeda leh marka la eego dhammaan macluumaadyada muhiimka ah iyo sidoo kale ee caqabad inay ku tahay shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulka dekedda Boosaaso, iyaduna soo rogtay canshuurta dheeriga ah ee lagu sheegay inay tahay mid markaasi ganacsatada lagu kordhinayo dibadda wax ka keenaya. Dhinaca Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida Somaliland, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, iyo guddoomiye hore Saleebaan Maxamuud Aadan oo xilkaasi baneyskana casilay. Madaxweynuhu waxau guddoomiyaha cusub hambalyo iyo sidoo kale inuu golahan ay ugu doorteen ugu diray, isagoo u rajeeyey inuu xilkaas alla u fududeeyo. Sidoo kale wuxuu guddoomiye hore ee golaha guurtida Saleebaan si qoto dheer uga mahadnaqay muddada 22-ka sano ee waa muddada 24-ka sano ee xukunkaasi uu joogay, sida markaasi uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir. Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay guddoomiyaha cusub u doorteen ina Ducaale oo markaasi Xaaji Dahabshil walaalkiis ah marka la eego dhinaca dhalinyada, taasoo lagu sheegay inuu yahay shakhsiyaadka loo xulay xukunka iyo hogaaminta golahaas, maadaama uu noqday markaasi mas-uulkii loo soo xulay hogaaminta golaha guurtida. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinayay wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qaybta xigta warbixino togan, warar sugan iyo xogo muhiim ayaan ku eegi doonaa. Ila joog.